Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dowladda Qatar ku eedeeyey inay la soo baxday habdhaqankii hore Etoobiya. Faahfaahin ka soo baxaysa qarax ka dhacay Dhuusamareeb iyo khasaaraha ka dhashay. Warmurtiyeed laga soo saaray shirka mid ka mid ah beelaha dega Galguduud. Burundi oo ciidamo cusub geysay magaalada Muqdisho. Cara ka dhalatay hogaamiye kooxeed loo magacaabay madaxa telefishinka qaranka iyo weliba raaf ka bilowda dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkayaga. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn kulanka lagaga hadlay, iyadoo oo la sheegay in xaaladda amnigu hadda ay wanaagsan tahay. Golahu wuxuu u mahadceliyey dhammaan dadkii u soo tacsiiyey dowlad goboleedka Jubbaland ee xanuunka la qaybsaday. Waxaa kale oo looga hadlay kulankaasi qaabkii loo maarayn lahaa khasaaraha ka dhashay weerarka, hadday noqoto burbur hantiyadeed iyo weliba dadka dhaawaca uu soo gaaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magacaabay guddiga taakulaynta dadka wax ku noqday weerarka argagixiso, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidoo kalena caawin doona dadka dhibaatadu ay soo gaadhay iyo sidii gacan loogu fidin lahaa mulkiilaha hoteelka Madiina oo ah shaqsi naafa ahaa oo dhaqaalihiisana u huray dalkiisa. Qorshaha amniga doorashada ayaa la isku raacay in dowlad goboleedka Jubbaland ay si adag u sugayso ammaanka doorashooyinka, iyada oo dhammaan ciidamada ammaanka la geliya heegan buuxa. Waxaa kale oo laga hadlay in la kala saaro siyaasadda iyo ammaanka, oo nabadgelyada ayna marnaba Jubbaland gorgortan ka gelaynin, arrimaha siyaasadduna ay leeyihiin waddo loo maro, balse ammaanka ciddii wax u dhintaa gacan biraha lagu qaban doono. Golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo jeediyey in wacyigelin la siiyo bulshada la xidhiidha sidii ciidamada ammaanka ay uga gacansiin lahaayeen sugidda ammaanka sidii lagu yaqiinay, si mar dambe dhibkan oo kale uusan usoo noqon. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo laga soo doortay Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteel ku yaala Kismaayo uu ahaa mid lasoo maleegay oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada kusoo foolla Jubbaland. Xasan Yare oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaasi, islamarkaana xilliga uu qaraxu dhacayay uu ku jiray qolka uu ka deganaa hoteelka oo uu saacad ka hor ka tegay goob ay wada fadhiyeen rag saaxiibadiisa. Waxa uu sheegay in markii uu qaraxu dhacay uu qolkiisa ka soo baxay, deetana uu arkayey raggii hubaysnaa oo gudaha hoteelka sii galayay iyaga oo rasaas adeegsanayay, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bixi doonaan cadeymo iyo weliba xogo la xidhiira weerarkaasi, isagoo oo tilmaamay in dharka ay wateen raggii weerarka hoteelka ku ahaa uu ahaa dharkii ciidamada booliska federaalka ee lagu qeybiyey Iskool Boolisiyo oo ah kii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in istiraatiijiyadda laga lahaa weerarkaasi uu ahaa in Kismaayo aanay amni ahayn iyo weliba in aanay doorasho ka dhici karin. Waxa uuna tusaale u soo qaatay hoteelka la weeraray inuu ahaa midka ay degganaayeen ilaa iyo 7 xildhibaan oo ah kuwa taageersan dib soo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa qarax ismidaamin aha oo ka dhacay maanta magaalada Dhuusamareeb, iyada oo qof xirnaa waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad ku dhow xarunta INJI. Sida wararku ay sheegayaan, qaraxa ayaa waxaa ku dhintay qofkii isa soo midaamiyey, halka 5 ruux oo mid ay haweenay ahaydna ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qofka isqarxiyey uu muddo fadhiyey maqaayad yar oo ku dhow xaruntaasi oo uu ku howlgalo madaxa xukuumadda Maxamed Shaakir. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid deggan, waxaana goobta qaraxu ka dhacay soo buuxiyey ciidamada amniga, kuwaasi oo xiray waddada iyo weliba aagga uu wax ka dhacay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana maalintii shalay ahayd gaaray magaaladaasi wafdi ka socday dowladda Qatar. Caqabado horle ayaa ku yimid dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka waday deegaanada Galmudug si loo dhiso maamul Galmudug ay ku midaysan yihiin, lana soo afjaro xiisada siyaasadeed ee ka jirtay deegaanadaasi. Warmurtiyeed ayaa waxaa laga soo saaray shirweyne beesha Sacad uga socday koonfurta Gaalkacayo, waxaana shirka isugu yimid waxgaradka, odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha ku matala dowladda federaalka. Shirkan ayaa laga soo saaray warmurtiyeed kooban oo shan bog ah, iyada oo beesha ay caddaysay inay taageersan tahay shirka nabadda Hobyo ee horey loogu baaqay, iyada oo shirkan ay caqabad u arkaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya maadaama uu sii dheeraanayo dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in laysku waafaqay in magaalada Gaalkacyo ay noqoto gogasha shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, maadaama madaxweyne Farmaajo uu horay uga dhagax dhigay Gaalkacyo xarunta nabadda iyo dib u heshiisiinta Galmudug. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu sheegay in doorashada Galmudug loo madax banaaneeyo beelaha Galmudug iyo waxgaradkooda, ayna guddiyada maamulaya si madax bannaan beelaha ay iskaga soo xushaan, islamarkaana doorashada ay ka dhacdo goob ay u suman yihiin dadka reer Galmudug, heshiisna lagu wada yahay. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa dadaaladii uu ra-iisul wasaaraha waday iyo weliba qorshihii uu horay ugu dhawaaqay ee ahaa in gogasha dib u heshiisiinta iyo doorashada ay ka dhacayso Dhuusamareeb. Siyaasiga mucaaradka ahee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu baaqay dowladda Qatar inay ka joojiso faragelinta qaawan ay ku haysa Soomaaliya. Qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in Qatar ay la soo baxday habdhaqankii lagu yaqiinay dowladda Etoobiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isweydiiyey sababta looga aamusan yahay Qatar haddii shalay Etoobiya siyaasiyiinta saaxiibka la ahaa lagu tilmaami jiray in ay dabadhilif yihiin. Dowladda Qatar ayaa ah taageeraha ugu weyn ee dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegaa inay horay u taageertay ololihiisa doorashada, waxaana labadii sano ee lasoo dhaafay si joogta ah taageero hiil iyo hoob ah ay u siinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Burundi ayaa ciidamo cusub geysay Soomaaliya, kuwaasi oo bedeli doona kuwa hadda ka jooga. Ciidamadaasi ayaa gaaray magaalada Muqdisho shalay, waxayna bedelayaan guutada 34aad ee Burundi ka joogay Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay. Guutada cusub oo ah midda 40aad ee ciidamada difaaca Burundi oo AMISOM ka mid ahaa ayaa howlgallo cusub ka bilaabi doona Soomaaliya, sida ay AMISOM sheegtay. Taliyaha ciidamada cusub oo shalay markii Muqdisho ay gaareen hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay gacan ka geysan doonaan xasilinta Soomaaliya. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin howl cusub in ay Soomaaliya ka qabtaan. Ciidamada hadda la bedelayo waxay xarumo ku lahaayeen Jowhar, hawshooduna waxay ahayd nabad ilaalin. Tallaabadan ayaa imanaysa iyada oo Burundi ay dhowaan ku hajimtay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Waxay sheegtay in mushaar aysan helin bilihii ugu dambeeyey kadib markii dalalkii deeqda bixinayay ay dhaqaalaha yareeyeen. Hogaamiyaha koox maleeshiya ah oo ka howlgala dalka Burundi, kaasoo lagu eedeeyey falal qalaasa iyo arxandarro, ayaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa telefishinka qaranka ee dalkaasi, waxayna arrintaasi kicisay caro weyn iyo weliba cambaareyn ka imanaysa kooxaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee lagu magacaabay Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in magacaabista ninkani ay niyajab ku tahay dhammaan dhibanayaashii ay waxyeeladu u geysatay kooxdaasi. Waxa ay sidoo kale hay-addu sheegtay in tallaabadaasi ay xadgudub ku tahay xorriyadda saxaafadda ee dalka Burundi. Kooxda uu ninkani hogaaminaya ayaa lagu eedeeyey inay falal isugu jira dil, dhac iyo weliba kufsi u geysatay dad u dhaqdhaqaaqa ururada mucaaradka ee waddankaasi. Hase ahaatee, dowladda Burundi ayaa gaashaanka ku dhufatay dhammaan eedeymaha la xiriira tacadiyada bini'aadamnimada ee loo soo jeediyey kooxdaasi. Ugu dambayntiina, saraakiisha socdaalka ee Maraykanka ayaa qorsheynaya in dalkaasi ay maanta ka fuliyaan howlgallo ka dhan ah dadka soo galootiga ah ee sida sharci darrada ah ku galay dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xoogga saaray wax ka qabashada muhaajiriinta sharci darrada ah ee ku sugan dalkiisa, balse dadka soo galootiga ee Maraykanka uga soo tilaaba xuduudda Mexico ayaa gaaray heerkii ugu sarraysay bilihii lasoo dhaafay. Kooxaha u ololeeya dadka soo galootiga ayaa sheegay in howlgalka uu walaac badan ku abuuray muhaajiriinta, waxaana sidoo kale dhaliilay xisbiga mucaaradka ee Dimuqraadiga.
Qulqulka soo galootiga ka imaanaya bartamaha qaaradda Amerika ee dhanka Mexico kasoo galaya Maraykanka ayaa aada uga caraysiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bishii May oo keliya, in ka badan 144,000 oo muhaajiriinaha ayaa lagu xiray xuduudda Mexico, tiradaasi oo noqotay tii ugu badnayd ee hal bil ah ee hal bil la diiwaan geliyo 13kii sano ee lasoo dhaafay. Xarumaha dadka lagu hayo ayaa buux dhaafay, waxaana meel ay iska gaaraan la ilaalada xuduudaha Maraykanka. Howlgalka maanta oo lagu wado inuu ka dhaco sagaal magaalo ayaa looga gol leeyahay in loogu xoog sheegto muhaajiriinta. Sida uu Trump sheegayna, waxaa Maraykanka laga saari doonaa malaayiin qof oo si sharci darraha dalkaasi ku tegay.